Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey labada mas-uul dhexmara tan iyo markii ay bishii tagtay ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac kadib khilaaf ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo tallaabooyinkii xigay oo ay ka mid ahaayeen xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo magacaabistii labada taliye ee NISA ay u kala magacaabeen. Sidaan xogta ku helnay, waxaa kulankan ka soo shaqeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dadaalo xoogan Muqdisho ka waday labadii maalin ee tagtay. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo salaan, wada sheekaysi iyo isniyad fur keliya ka koobnaa, mana jirin qodobo ka mid ah khilaafka labada mas-uul oo si weyn la iskugu soo hadal qaaday. Xogtaan helna ayaa intaasi ku daraysay in Farmaajo Rooble ay ku ballameen in habeen dambe kulan kale la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha uu khilaafku ka taagan yahay, la isuguna dayo in xal laga gaaro arrimahaasi. Shakhsiyaad ku dhow xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa Sirta Media u sheegay in caawa kulanka intiisa badan diiradda lagu saari doono sidii loo wada gorfeyn lahaa arrimaha uu khilaafka ka taagan yahay, islamarkaana ay macquul tahay in xal waara laga gaaro khilaafka haatan u dhexeeya Farmaajo Roble. Heshiis kasta oo ay wada gaaraan labadan mas-uul ayaa ku xirnaan doonaa in midkood uu ka tanaasulo mowqifkiisa, taasi oo horay lagu guurdaraystay. Wixii xogoo kusoo kordha kulankan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe ee soo socda, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno, ciidanka kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya banduulaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Aadan Jeelle, waxa uuna sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan kuna raad joogaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Baqdaad. Howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaankaasi Baqdaad ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada militariga qaybta 27aad ay howlgal ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasoo inta badan biyihii laisku hayay u xugmisay Soomaaliya oo ka guulaysatay dhiggeeda Kenya. Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya oo shalay ku beegneed ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka maxkamadda ICJ. Sidoo kale waxa uu soo saaray digniin culus oo la xidhiirta go'aankaasi oo uu shaaciyey inuu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalata, siduu hadalka u dhigay Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dowladda Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaartay ICJ uu waxyeelo ka dhalin karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo darisa. Isbeddel weyn ayuu u keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale ammaanka gobolka ayuu saameyn ku yeelan karaa, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo Kenya looga guulaystay dacwaddii ICJ ee la xiriirtay muranka ay gelisa badda Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa horey uga hortimid xukunka ay riday maxkamadda ICJ, halka Soomaaliya ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaartay kiiskaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in Kenya wakhti badan ay ku bixisay sidii u hagardaameyn lahayd Soomaaliya kiiska dacwadda badda ee looga guulaystay Kenya, marxalado kala duwan oo adag uu soo maray intii dacwaddiisa ay socotay, islamarkaana Kenya mar weliba ay wakhti ku bixinaysay in Soomaaliya ay ka laabato go'aankaasi, balse haatan Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay dowladda Kenya. Hadalkan ka soo yiray Uhuru Kenyatta ayaanan la ogeyn waxa uu ka bedeli karo xidhiirka labada dal iyo sidoo kale midka dhaqaale ka dhexeeya labada dowladood. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku xiray qaar ka mid ah odayaal ku shirayay magaaladaasi, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Odayaashan la xiray oo gaarayay ilaa iyo 9 ayaa shirkooda uga hadlayay xiisadda ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca, iyagoona soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ku sugan halkaasi. Sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku aadan wadahadallada lala galayo xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeedo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada Guriceel oo haatan ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ay gacanta ku hayaan, wuxuuna wadahadal lala galo kooxdaasi shuruud uga dhigay in marka hore ay soo wareejiyaan gacan ku haynta magaalada Gurceel. Dagaalku uu Qoorqoor doonayay inuu ku qaado Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa horey u sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku gacan seeray dagaalka loo adeegsanayo kooxda, kuna baaqay wadahadal in lala galo kooxdaasi. Dhinaca kale, wakiilo ka tirsan beesha caalamka wadahadallo la yeeshay Qoorqoor Isniintii ayaa ugu baaqay inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxa Galmudug, kaasi oo keeni kara in doorashada golaha shacabka ay dib u dhacdo. Hase yeeshee, sida muuqata, Qoorqoor ayaa waxaa ka go'an dagaal inuu ku qaado kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca, waxaana toddobaadyadii tegay Muqdisho laga qaaday ciidamo ka caawiya dagaalkaasi, iyadoona ay xusud mudan tahay in deegaanada Galmudug uu haatan ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo la sheegay inuu qayb ka yahay dagaalkaasi. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen janalka Sirta Media. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.